Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Barakaatu asxaabtada qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaa. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan karsanayaa qadan karinayaa insha Allah. Waa walaashii Naawil Cooking. Halka waxaa igu jira jis hilibkii baan shiilaya. Waxaa weeyaan duqad weeyaan, duqad. Marka duqadan in yar sii yara shaaxidiyey si aan waqtigu iga lumin. Marka asxaabtada qaaliga, waxaan ku daraya idin tusayaa. Waan soo dhaqayaa, basal baar weeyaan. Marka asxaabtada qaaliga ah, la socod wanaagsan. Halka waxaa weeyaan kabsar caleen weeyaan. Kamsar caleen gebigeeda waa intay la eg tahay waan gogoynayaa, waan ku ridayaa, ma shiidayo. Mashiinka wax lagu shiida waan haystaa, laakiin dookhayga maaha inaan wax shiido aniga. Qof kasta dooq buu leeyahay. Dookhayga waa inaan yaryarayaa oo aan ku guraa, saxaabeey, fahantay? Marka isaga caleen weeyaan. Caleenta cabaar waa inay sii kala dhacdhacdo. Marka alaabta inta badan waan soo gogooyey. Basal baar weeyaan iyo, ma fahantay? Gebigeeda inta leegtahay waan gogoynaya, iyadana waan yaryaraynaya, waan ku ridaya insha Allah. Basta macaroni mar hore idin tusay, laakiin insha Allah tan in yar bay ka gedisan tahay tii hore idin tusay. Saas laajkeeda idin kusoo celinaya. Asxaabtida qaaliga, la socod wanaagsan. Tan waxaa weeyaan basal baarti weeyaan. Bas basal baar, basasha laba nooc baan ku sameynayaa. Marka basal baarta iyo kamsarta aan sii horreysiiyey si aan waqti badan iiga lubin insha Allah. Halka waxaa weeyaan green beans baa la yidhaahaa. Anigu waxaan use gareeyaa khudradda freshka baan use gareeyaa ee maaragtay miiska saaran. Anigu inta badan khudradayda maaha khudradda barafka gasho, waa necebahay waxaa barafka gala. Iyadoo cusub baan samaystaa aniga insha Allah. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Anaa gogoynaya. Fahamtaan asxaabta qaaliga? Muhiimaddu waxay tahay in la shiilo hilibka iyo kamsarta, ma fahamteen? Hilibkayga mar horaan sii shiilay, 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 waqti badan hadda ma gelinayo. Kamsartiina waan ku daray iyo basal baarkii. Inta kale aan ku darayna waa idin tusi rabaa. Barbarooni weeyaan, ka yelowga ah iyo ka akhdarka ah iyo dabacase ama kaarood waxaad saa u taqaanin. Kani waa basbaas akhdar, ma fahamteen? Basbaas akhdar iyo basashii cadaanka ahayd, basal weeyaan tan. Waxba waan isku ridayaa, waayo waxba waxaan oo dhan ma kala shiilshiila, waa gebigeeda waa saasaan isku dhahaa aniga. Maasha Allah, haddana waxay soo baxaysaa cunto sharaf leh bay soo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntadeedu saliid badanna ma leh, way iska qalalan tahay, waad arkaysaan, malaha saliid. Saliidda badan ma fiicna, khudradda barafka gashana ma fiicna, runtii waa laga fiican yahay. Markaas waxaan ku darayaa green beans. Aniga cuntadeeda always markaan karinayo waxaa ku jira kanna wuu ku jiraa, tanna way ku jirtaa. Wax kastoo aan karinayo way ku jirtaa cuntadayda. Waa alaabo aynu baahanay waxaani, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan waa alaab caafimaad leh, waxa weeyaan wada khudrad weeyaan, khudrad wada cusub oo miiska iyadoo taala aan soo iibsaday weeyaan insha Allah. Asxaabta qaaliga, markii hore kan hal xabaan ku gogoystay, kana hadda waan kusoo gogoyn insha Allah.
Qaaliga. Marka insha Allah waa waxay soo baxaysaa macaan bay soo baxaysaa. Aniga aada baan yaryaraystaa markaan gogoynayo. Haddaa rabtid sidan waad ka dhigi kartaan, saan oo kale waad ka dhigi kartaa, iyadoo waaweyn baad ku ridi kartaa, laakiin aniga dookhayga waxay tahay inaan yaryareeyo. I don't know, qof kasta dooq buu leeyahay, dookhayga aniga sidan weeye. Geedkan anigu sidiisaan ku cunaa, sidiisa hadda maan dhilin, waan meedhay un, sidiisaan ku cunaa. Indhaha way u fiican tahay, fitamiin buu leeyahay. Taasuu baan ugu badiyaa anigu cuntadaan karsanaya markasta isagiyo green beans ku jiraan. Bastadaan karsanayaan tan weeyaan. Kalaan karinayaa laba xabo insha Allah. Kanaan karsanayaa insha Allah. Waa macaroni familiga maanta badan. Markaa insha Allah now cooking, la socod wanaagsan. Alaabtan biyo kuma darayo, wax biyaa kuma darayo, waan huurinayaa insha Allah. Biyo yar oo aada u gaaban baan ku shubayaa, biyahana idinkoo arkayaan ku shubayaa. Hadda dhammaanteedba waa taas ama digsiga waad ujeedaan soo baxay. Markii hore basasha waatan shiilay iyo kamsarta. Intaan ku dardaraya markaa idin tusaya, idin sheegaya. Halkaas sinjibiil weeyaan, sinjibiil shiidan. Halkana waa xawaash shiidan oo ka shiidan qorafal iyo hayl iyo xawaashyo badan. Ilaa haylkii baa ku jira, filfil baa ku jirta. Waa xawaashyadii idin tusi jiray mar hore ee videoga ku jiray. Halkani waxa weeyaan filfil keligeeda weeyaan filfil. Tani waa huruud, kan waa xawaash kale oo basbaas buu leeyahay, milix buu leeyahay. Waxaasoo dhan gabi ahaantooda waa xawaashi meedhan. Ma gartaan asxaabi? Wataasoo qalalan tahay. Sideeda haddaad ku cunto waad heli kartaa oo roodhi aad ku cuntid intaad yaro qalaysid. Khasab maaha inaad mar walba bariis iyo baasta aad ku cuntid, iyadoo sidaas keligeeda ayaad rooti ku cuni kartaa ama canjeero ku cuni kartaa. Ani waxaad doonayso baad ku cunaysaa insha Allah. Waxaan ku darayaa toon weeyaan, toon biya weeyaan. Yaanyo maanta kuma darayo. Anigu baastadeeda iyo cuntadeeda aan karsanayo sometimes yaanyada waan ka joojiyaa, sometimes basasha waan ka joojiyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxay soo baxdaa cunto special. Hadda waxa weeyaan toon. Xawaashadii hore aan ku darayna way fara badan yihiin oo arkayseen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kale aan ku dari doona oo idin tusaya. Waxaan ku darayaa maraq digaag. Maraq digaag baan ku darayaa insha Allah. Maraq digaagu milix buu noqonayaa, waana maraq digaagu macaan buu ka dhigayaa. Ma garatay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa haddaad ku cuntaa ikhtiyaar baad leedahay. Yaro biyaa baan ku shubaya. Biyaha after that insha Allah waan ka qaaday. Koobkaygu lambaruu leeyahay 400 weeyaan. Bismillah.
100 gram baan ku shubay, wax yar, yacni koobka 400 baa ku qoran meesha aan geeyey, ma garatee? 400. Marka insha Allah 400 weeyaan, halkanna waa 14. Marka ma badna insha Allah. Hadhow baan idinku soo noqon doonaa markaan ka qaado baastada. Idima tusayo, waa tan, waa baasta macaroni. Qof kasta u garanaya sida loo kariyo baad. Markaan dhakariyo ee aan dhameeyo baan idin tusaya insha Allah. Tanna markaan ka qaado idin tusaya si soo baxdo insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Asxaabay, baastadii waan soo dhameeyey, makaroonidii waan dhamaystay. Marka insha Allah waxaan sameynaya baan idin tusayaa. Halkan butter weeye. Butter baan saaray halkan. Dabkaan ku hagaajinayo. Butterka waan shiilaya, waan yaro kululeynayaa. Daqiiq weeyaan. Waa daqiiq. La socod wanaagsan. Caano yaroo caano baan ku shubanaya. Yar caanaha kusoo kordhinaya, wax dag in yar. Saana usoo yaro karkarinaya, markaa isku rogaya tusaya insha Allah. Saxaabay, waan soo dhameeyey insha Allah. Bastadaydi waa tana oo diyaar, suugadina waa tan. Ovenkan gelinaya cabaar insha Allah.
Cheese oo kale weeyaan, insha Allah. Ovenka waa sii kululeeyey. Marka insha Allah saasaan hadda ku gelinaya, uu ready ku yahay. Ilaa 10 mirir iyo in ka yar buu ku jiraya, insha Allah. Hadhow markaan dhameeya idinku soo celinaya. Saxaabi waa soo dhameeyey, waa tan makaroonidii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ovenka waa kasoo baxday, waan guray. Markaas way soo dhamaatay.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.